Waxaynu u baahannahay haddaan reer Awdal lahay inaynaan u kala hadhin shacab iyo dowladba. Ugaaskana waxaan leenahay, ugaas soo dhawow, gobolkaagii ku soo dhawow, dadkaagii ku soo dhawow, dalkaagii ku soo dhawow.
Waxaa magaalada Boorama si weyn looga dareemayaa qabanqaabada munaasabadda soo dhoweynta Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi oo muddo ka maqnaa guud ahaanba dhulkani. Munaasabadda soo dhoweynta ugaaska oo ay si weyn uga qayb qaadanayaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool guud ahaan magaalada Boorama oo iskugu jira dhalinyaro, aqoon-yahan, waxgarad, odayaal iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland, ayaa gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Xasan Jaamac Xoday, barasaabka gobolka Awdal, waxa uu bulshada kala duwan ee ku dhaqan guud ahaan deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal ugu baaqay inay u diyaargaroobaan soo dhoweynta ugaaska.
Sidaan wada ogsoonahay, guddida dhaqanka ee beelweynta Gadabuursi waxay cilaamiyeen inuu imanayo ugaaskii guud ee beelaha Gadabuursi ee faca weyn iyo maamuuska weyn qaranka reer Somaliland ku leh, ugaaskii gobolkan Awdal, ugaaskaasoo ah ugaaska ugu faca weyn leh madaxda dhaqanka. Wuxuu beri 21-ka bisha imanayaa gobolkii Awdal oo uu muddo badan ka maqnaa. Innagoo qeybta gobolka uu ku leeyahay maanta halkan ka iclaaminayna, waxaan dhammaan bulshaweynta reer Awdal, gaar ahaan degmada Boorame, ugu baaqaynaa, u soo jeedinaynaa, la socodsiinaynaa in ugaaska berri imanayo lana soo dhaweynayo sidii hore loo cilaamiyey. Soo dhaweyntaana aynu u baahanay inuu si mug iyo miisaan le uga qeyb qaadano. Ugaaska soo dhaweyntiisa waxaa ka qeyb gelaya salaadiinta reer Somaliland oo dhan, maadaama uu yahay ugaaskii guud oo runtii maamuus iyo martabad reer Somaliland runtii weyn ku leh, muddo badanna inaga maqnaa. Waxaynu u baahannahay haddaan reer Awdal lahay inaynaan u kala hadhin shacab iyo dowladba, soo dhaweyno, u muujino jacaylka iyo wanaagga aynu u qabno ugaaska inuu gobolkiisi yimaado. Si wacan run ahaantii aan soo dhaweyntiisa uga qeyb qaadano. Berri baa lasoo dhaweynayaa, hadday dhalinyaro tahay iyo hadday salaadiin tahay iyo hadday dowlad tahay intaba waynu soo dhaweynaynaa. Waxaanaynu kaga hortegaynaa Goryo Cawl, halkaa degmada Awbarro ka soo gelayaa, Goryo Cawl buu imanayaa. Soo dhaweynta ugu horeysa halkaasaan loogu sameynayaa, halkaasuu ka hadlayaa, magaalada marka dambena loo soo gelbinayaa. Sidaa daraaddeed saxaafadda madaxa bannaan iyo tadowliga ee mar walba heeganka ugu jirta inay tabiyaan waxa qaranka iyo gobolkaba sharafta ugu jirto, waxaan u sheegaynaa inay runtii sidii caadada u ahayd hawshaas si mug iyo miisaanle iyaguna uga qayb qaataan, anagoo ku kalsoon in si daacadnimo leh hawshaa iyo soo dhaweyn qiimale ay u dhacayso, maadaama uu gobolkiisii imanayo ugaasku. Inta maanta aan isugu kin yeedha waa intaa. Dhammaan dadka o dhan waa wada diyaar. Ugaaskana waxaan leenahay, ugaas soo dhawow, gobolkaagii ku soo dhawow, dadkaagii ku soo dhawow, dalkaagii ku soo dhawow, oo ku heelan oo ku jecel. Waxaanan aaminsanahay in wax badan oo runtii kugu duugan, maadaamaad ugaaskii guud tahay, ugaas aqoon-yahana tahay, ugaas ehladiina tahay, in dhinac walba reer Boorame iyo reer Somaliland kaaga faa'iidaysan doonaan taladaada iyo maxay ahayd iyo martabada maanta aad Somaliland ku leedahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.